Today final match, FC Espanyol versus FC Xorriyad, live in Air Boys Stadium. Ugu dambeyn waxaa maanta lasoo gabagabeynayaa ciyaartii kama dambeyska ah ee finalka ee labada kooxood ee u kala dhexeyso Espanyol iyo FC Xorriyad. Maantana waxay ku beegan tahay taariikh 12 bisha koowaad 2024-ta. Waa ciyaar aad u xamaasad badan. Guddiga maamulka ee liiga soo qaban qaabiyey oo hadda oo gabagaba ah ayaa waxaa ka mid ah Cabdi Geedi, oo sidoo kale wehelinayaan guddida madax banaan ee Roney iyo Master Mau. Sidoo kale waxaa garsooraha daahdihinaya oo ciyaaraha badanaa soo qabtay Cali Waraabe, waana referee ugu fiican, wuxuuna ka mid yahay refereeyada ugu fiican ee xerada Dhagaxley ka dhistan. Marka ciyaaro badan ayuu soo qabtay, waana garsooraha ugu degan ee ugu fiican ee hadda ka mid ah garsoorayaasha ee xerada Dhagaxley. Marka maadaama ciyaartan waa final, labada kooxood ciyaarta ay nasiib u yeesheen inay final isku yimaadaan, waana markooda ugu horeysay labada kooxood ay ka qayb galaan ee yimaadaan final. Laakiin balse ciyaartooda markoodii koowaad ma ahan ay isku yimaadaan, marar badan ay isku hor yimaadeen guruubyada ama quarter final meelahaas. Laakiin hadda waxaan arki doonaa ciyaartan finalka kooxda alla kooxdii badiso. Sidoo kale guddida ayaa hadli doonta insha Allah inta muuqaal.
I want to thank the Almighty Allah who gave us the opportunity to gather here at this particular moment to grace the final match for this tournament, and it has been a very successful tournament. And I want to thank the organizers of this tournament on behalf of Dagahaley Youth. As the youth chairman of this camp, I want to say thank you very much. And this has been something very, very good for the youth because there are not any other engagements they have in this camp apart from the education, and the few who have got some opportunities to have some life skills in business and other fields. The rest of them, this is their work and this is their activity, what they normally engage. So we want to appeal to the whole world that there are a number of youth in these camps who have the skills and the capability to do marvelous and make use of their skills to earn living. So we want to appeal to the whole world that we are welcoming your investments in these camps, specifically youth and sports sectors. Generally, without considering the time, I want to say thank you all the participants, the security apparatus, all the organizations, the government sectors, and the organizers of this team. I want to say thank you very much and let us appreciate.
Maanta waa finalka ayaan soo gabagabeynay tartan maxalli oo ku socday xerada Dhagaxley, gaar ahaan garoonka A Boys. Muddo idil ayuu soo socday, ilaa 3 bilood, ugu yaraan 3 bilood ayuu soo socday. Xilliyaha roobka ayaa na saameeyey oo dib noo dhigay, laakiin ugu dambeys alxamdulilaahi maanta ayaa finalkii aan soo qabsanay. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin guddidii noo qabanqaabiyey barnaamijkan ee noo socday 3 bilood noo socday. Haddana alxamdulilaahi. Sidoo kale maantana waxaa la bixin doonaa abaalmarin sida guddida ay ballan qaadeen. Waxaana abaalmarinta la bixin doona waxaa ka mid ah lambar 3 oo abaalmarin la siin doono, iyo kooxda lambar 2 gashay kaalinta labaad oo abaalmarin la siin doono, iyo kooxda ku guulaystay oo abaalmarin la siin doono iyo bilada la siin doono, iyo sidoo kale abaalmarin kale ay sheegaan guddida. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin fursaddan qaaligan ay igu sharfeen, aad ay u mahadsan yihiin, waan u mahad celinayaa.
Number 2, Abdullahi Bebe, the coach of Espanyol.
Inta istaag, inta istaag, inta istaag.
Andara duba.
Ugeli, ugeli, ugeli. Ugeli, ugeli, intay ku gaar. Intay ku gaar, ugeli.
Video ku haya Viera.
Adoo bilad qoorta lagu gelin lahaa kuwa weligaa bilad maa gashan.
Anaa kaa weriya, anaa kaaga dambeeya.
Kaa weriya? Oo, waa kuwa tahay striker. Wah, maxaa qaar maxaa tiim guriga ma u ciyaarin be?
Kaca, kaca, kaca.
Weligii tiim mu ciyaarin be ninka maxaa?
Picha iko, picha iko bana.
Faruq kona, Faruq kona.
Maxamed soo aruuri, Maxamed soo aruuri. Aan kamaloobay masala male. Xasuuskiina qosol wax muujinay wax masike.
MD, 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 MD.
Ninkii banooni ciyaaro ma Nairobi waa kana.
Wecel oo kaamira jeclaa tan.